Amnigu siyaasaddaa hagto siduu u shaqaynaayo iyo wuxuu waxaynaayo. Meel fogow dalkan ka yimiday, meel fogoo dhib badanoo ka yimiday, horumara badanaa la soo sameeyey, waana lagu jiraa. Dowladda dadka inay dhinacna ka daciifiso oo dhaqdhaqaaqoodii iyo dhaqaalahoodii iyo hantidoodii iyo waxoodii iyo isu socodkoodii ay carqaladayso, cariiri geliso, ayadoo ugu marmarsiinayso amnigii baan sugaynaa, amnigiina dadkuna ay ku dulqaateen amnigaan sugaynaa, maadaama la yidhi in ay ka dulqaataan xorriyaadkoodii qaar ka mida ay ka tanasulaan, ay oggolaadeen oo ilaaya maanta cid diidanoo jidka taaganoo qaylinaysa aan la arkayn. Tanoo kale haddana inay dhacdaayo waa labageeriyaad waaye, waa xanuun kaloo sii dheeri ah waaye. Argagixisadu waa joogtaa, dagaalay dalka ku haysaa, ma inkirayno, iskama indhasaabayno, laakiin nimanka niman dagaal lagu haayo oo cararaayo oo tuuganimo wax ku samaynaayo inay yihiin iyo niman daanshoonaayo oo beledkan wixii baasiyii la aruursaday meel walba usii socda wax waxaynaayo. Gaabiska aan annaga aan tuhmayno inuu meesha ka jiron arkayno kaas waaye. Dowladda waxaan ugu baaqaynaa siyaasaddeeda amniga dalka guud ahaan, gaar ahaan caasimadda Jamhuuriyadda ee magaalada Muqdisho, dowladdu waa inay wax ka beddeshaa. Sidaan ma ahaan karto, kuma sii socon karto. Maalin walba boqolaal qof oo dhintay ma arki karno. Maalin walba dad gubtay oo la kala garan laayahay, inuu nin ahay ina naag eed la kala garan laayahay, oo maxaanku idhaha meydkoodii oo madow meel uu yaallo inaan soo aragno, wax aad iyo aad loogu farxi kara ma aha, wax aad iyo aad loo jeclaysan kara maaha, wax laga aamusi kara ma aha. Cadow waaye nimankan, maxay u jiraan ma aha su'aasha. Maxaa loo dhammaystiri waaye maanta oo loo baabi'i waaye hal biri ma ahan, laakiin sida loola tacaaloohaayo si ka habboon oo loola tacaali karaa jirta, si ka si fiican oo loo qaban karaa jirta. Dowladdu gaabisaa meeshaas ka jiro, sidaana waxba kuma socon karaan. Cadow waaye, dad waaye waxa dadka laaynayo, dadaa celi karo. Dhagax jidka la dhigay iyo carre meel la tuura ma celi karaan dadku. Dadaa celi karo, fikiraa celi karo, dadka Soomaaliyeedaa celi karo oo la mobilize gareeyo, loo tuso maslaxadoodoo la dhaqaajiya celi karo. Dowladdu dib u eegis ballaaran ha ku samayso siyaasaddeeda amniga dalka guud ahaan, siyaasadda lagula diriraayo argagixisadan ummadda dhibtay, nabaddiidka ah guud ahaan, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho, wejigii maxaanku idhahdaye ummadda iyo dowladnimada iyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed ah, dhaqaalihii isha ay dowladdu ku noosho dhaqaaluhu ka soo gala ah, muuqaalkii iyo wejigii dadka Soomaaliyeed ah. Aragtida amniga ee dowladdu hays wax ka beddesho. Dad amniga mas'uul ka ah oo degaankan iyo dadkaani ay doorteen ay fursad ha bixiso dowladdu. Dadku dad mas'uulahay ayagu mas'uuliyadda saaraan ay eedaan ay ku yeeshaan dadkan, fursaddaas ha bixisaan leenaha dowladdu. Gobolka Banaadir, dowladda dhexe annagaa soo joogi jirna shalay, kuwaanaa joogo dhammaan. Dowladda sidaan si ka roonay annaga waxaan aaminsannahay markay u imaanaysana sidaan ay xaaladdu ka roonayd dowladda maanta jirto, haddana ay ka roonaa karto, ay sii socon karto. Horumarku maalin walba meel inuu sii joogo, hore u sii socdo waa. Magaalada dadka waa ku dhibban yihiin, danyartiioo dhan noloshooda ciriiriya sii gashay, meelihii iyo qaabkay u noolaayeenoo dhammaa ciriiri galay. Amnigiina la sugayaa ayay ku seexdeen, ay ku oggolaadeen in ay maxaanku idhahdaay dadka intii ugu tabarta yareeday ay noloshoodii ay maxaanku idhahdaay ay ka tanasulaan wax badan oo sida ay ku helayeen nolol maalmoodkeeda ahayd. Ma mudna inay maanta haddana dhaawac ay dhayaan iyo meyd ay duugaan iyo mid la waayo oo meelu ka baxay la waayo haddana ma mudno. Mas'uul ma ammaan helin oo maalin hore meeshii la galay wixii lagu bartilmaameysanayay mas'uuliyiin iyo siyaasiyiinay ahayd. Shacabkii caadiga ahaayee suuqa muxuu ahay qudaarta iyo muxuu ahay mooska iyo baalkii muxuu ahay barbarooniga u sidayna ma nabadgelin. Ardaygii saake hooyo inta u soo quraacda canjeero ay soo siisay, orod maandhow ii aad iskoolka, adigana orod jaamacadda ii aad ay tirina ma nabadgelin. Arrintaasi shilaa iska dhacay, baabuuraa meel ku qarxay, dadaa ku dhintay ma aha, waa ka mug weyn tahay. Dowladdu Ha isku noqoto. Aad wixii dhacaad mas-uul ka tihiin keliya ma ahan. Waxaan leenahay waxa soo socdaa muhiim ah. Berri waxa dhici doona, Ilaahay idankiis, Ilaahay ma keeno, Ilaahay ma qadaro, Ilaahay idankiis, laakiin diyaargarowgeenna in sida hadda uu ku socday istaraatiijiyada amniga lagu sugaayo, dowladda waa in ay wax ka beddeshaa. Dadkan gobolka Banaadir ku nool waa in fursad la siiyaa amnigooda ay cod iyo talo ku leeyihiin, waa in la siiyaa. Sarkaal dowladda ay soo magacaawday bas kuma habbo, kuma filla. Dowladdu waa joogtaa, xoog waaye, xoolay haysataa, caqligay haysataa, kaalmo caalami haysataa, laakiin dadka doorkoodiiyaa maqana. Dowladdu dadka door ha siiso gobolkan Banaadir. Dadka dad ay wacdeen oo ay wakiisheen ay u dhiibteen mas-uuliyadda oo berri ay kala noqon karaan markay wax dhacaan, waa in dowladda fursaddaas ay bixisaa, dadkana loo ogolaadaa inay fusaa. Mar kale, intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawaca Allaha bogsiiyo, inta lala yahay maqalkooda iyo muuqaalkooda Ilaahay meeshay jiraan ha soo iftiimiyo. Aad iyo aad ayaan arrintaas uga xunnahay, waa ka murugaysannahay. Waxaan soo aragnoon isbitaalka ku soo aragnay wax aad iyo aad loogu farxi kara ma aha, wax qof damiir leh oo muxuu ahaaye raalli ka noqon karo ama maxaan ku rahdaay oo caadi nolol caadi ah u arka maaha. Waa xanuun badan yihiin. Isbitaalka kuwii maanta qarxay iyo kuwa qarxaydii ka sii horreeyo, qaarkood Gaalkacyo laga keeno, qaarkood maxaan ku rahday gobollada kale laga keenayaan meesha ku soo aragnay. Qaraxba qarax soo gaaray, xanuunka ay leedahay waa taasaa. Annagu weliba waa rabnaa inaan hal isbitaalaan garnay oo waqtigu inoo saamaxay yaan tagnay hal isbitaal. Dhaawac isbitaallo kaluu yaallaa, guryo badanuu yaallaa, meel walbuu yaallaa. Allah caafiyo, Allah bogsiiyo, inta dhimata Allah u naxariisto. Aad iyo aad aa umahadsantiin adinkuna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.